Maanbool waa la joojiyaa, isag maaragta Kaaraan waa la geeyaa. Waxaa isag maaragta Bakeerna waa la geeyaa.
Meeqa waa nus litir? Digsiga intee laga keenay? Godkaan maxaa loo qoday? Jawaankaas ma lacag ku jirta? Haa, hadda waxaan ku jirnaa meeshii khamriga. Joojiya waraa. Xabadda ma dhici karto. Maya, dadka adima qodino. Dadka adima qodino. Soo bixinay. Hadda basisha mise waxaa u dhimay? Basisha. Maya. Ya. Loo kala tilmaamay marka. Kaamirada. Cabdiqaadir Ario.
Waa dafir. Kan biyaa lagu kululeeyaa soor waay. Kan biyaa isaga hawada isaga meeshaas qabowda biyo
Gurigiisa maya, gurigiisaa joognaa.
Biyo naqee saas waay, saas ku bixisa, maasha Allah.
Waa
20-kii litir isaga maasha Allah laga bixiyaa.
20-kii litir oo calaf. Shanla biyaa laga bixinaya.
20-kii litir oo sokor iyo leebkiisa qasan waxaa laga bixiyaa shalno oo buuxa laga bixiyaa.
Digsiyadan inta ka keentay?
Sidaan asaa keensaday ninkii lahaa meesha.
Daboolka qaad, maxaa ku jira?
Daboolka ma laga qaadi kara, markuu qaboobo le laga qaadi karaa, kuleel waay maduu gubaa.
Ma qarxay? Waxmaa lagu xiraa boolal?
Bool waa lagu xiraa, afar bool sideed bool. An baawar dhaqaa godkaas iyo qodaa leedahay, lacagaan ku sugaya maanta lacag ma leh.
Meequu joogaa litir?
Litarkii litar ma loo gado, waxaa loo gadaa cagaas bacalaha $2 waa.
Lacag sidee noqonaysa?
Lacagtiisa waxaa waaye waa ani marmar waa cabaa, waxaa inta keenay cabooga le waay.
Haa. Waa fiicanaha walahi.
Dad idinka soo doonta miyaa jira?
Haa.
Haye.
Waa la imaadaa, saaka waa la qaata, haddana waa la
Haye, dadka halkee kala yimaadaan?
Maya, kuma qabanin, laakiin nimankii aan qabanay oo waxay nagu dhaheen Cabdiqaadir lagu sameeyey dhan warshadii khamriga.
Marweyne iyo Maanbool. $2 ama laba bar markii habeenkii taa maalinta $2.
Asiga waa naga fakiyey.
Lacag kale?
Taas 20 laa lacag waaweyn waa adiga.
Meeqa waay?
800 camal waa.
$800 ah.
800,000 camal waa.
Waxaa waaye haanta dheer waay, haanta dheer. Dhulka shiraa cadaan. Liiban. Ya, waa soo baxa, haa, meeshaan jooga.
Ya, kan biyaha lagu qaboojiyaa waa kulaa.
Dhegeyso kuwaas. Waxaan soo furay waa intaa ku daadihi.
Ay, halkaasaan ku qaba.
Haye.
Sokor iyo Fiiri, fiiri, ayada dhan soo gudino.
Waa soo jiidi waayno.
Ya.
Waa soo jiidi waayno, baahanaano ma xalal macsin saaka.
Gedi de gedi gedi. Ayada lama lagu soo qabtay. Waxaa idiin muuqda waxaa waaye jikooyinkii ay ku karinayeen shayaadiinta ay ku karsanayeen bulshada laayay. Hortooyinkaa banaanka ku tuur. Haa. Niyow, baabuur weyn ma kasoo helaynaa suuqa xoolaha?
Macal jiingada dad
Haa, oo ku rarano alaabtan.
Waa la dhigaa taliya. Dhulka la dhiga jiingada.
Si fiican jiingada la buusho, la gubo. Aad u wanaagsan tahay. Caagadahan gubmaya marka.
Oo gubmaya bismillah ayaa ugu dambeeya.
La socdaan miya?
Lacag.
Tale digsiga laakiin ama sida gaaska kale ama qarxaa. Hadan ka qaada.
Kuma diyaarsantaa?
Maya, rayatoora waa taas.
Iskaarka biyo ka baxaa miya?
Haa. Waa kullaa haddii kale.
Migu sawirtaane?
Ah, haddana galo. Haddana galo ku
Soo duminaa.
Yo dadane.
Badanaa jiraan.
Ya.
Qabri ma arkin qabriga.
Waxyar warbixin ka bixiya. Kadibna warka.
Sikayga. Arbixin ka sameynay istaag. Istaag.
Halo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii labaad ee howlgalka maanta waxaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno warshaddii ugu weyneed ay soo saaraysay khamriga. Markii aan ka howlgalayna halkaanay ku jireen rag qoryo wato, waa dagaalameen. Derbigan aa ujeeda ayagaa jabshay oo ka dhex baxay. Isxabadayntii waxaa ku dhaawacmay hal qof. Warshaddiina gacantaa lagu dhigay. Waxaad arkayseen oo maanta dhan daawanayseen waxaa waaye waxa lagu wareeriyey dhallinyarada oo maanka dooriyo oo inta la siiyo hubka loogu soo dhiibo ee dadka dila ee dadka dhaco maalin walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay sifaynta. Howlgalkaana waa sii socon doonaa. Meeshaan aa arkaysaanna khamriga Xamar lagu gado badankiisa meesha lagu kariyo waayey waa Haanta Dheer, dhabarka dambe ee suuqa xoolaha, Xirka Dheere, degmada Kaaraan, waaxda Nagayla waayey. Dagaal culusa aan ku qaadnay maleeshiyaadkii iyo meelaha khamriga ay ku karsanayeen iyo calaqa. Shaqo fiicanaana socoto. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay hawshaan lagu soo qabtay maanta. Waxaan arkaysaan dadka gacanta aan ku dhignay oo maxaabiistaane sharcigaa la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Qalabkaana waxaa la horgey doonaa, waa marag muujintii maxkamadda ku shuqulka lahaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Tira ahaan tirada lagu soo qabtay oo kale mise gaaraan?
Tirada la qabtay waa laba qofood, waa saddex qofood, nin dhaawaca iyo laba kaleentood. Gacantaa lagu hayaa dhammaantood. Sharcigaana la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Raggii dagaalamay, ninkii dagaalamay, laba nimoo dagaalantana waa ay fakadeen, derbigaasay jabsadeen. Marka intaasaa ka dhacday meesha.
Goobo kale ma idin jira oo idin qorsheysan oo dalka sameynaysaan?
Haa, waa jiraan. Arrintaas waa howlaha amni, hay'adaha amniga u taallaa. Shaqadaanu way soconaysaa ilaa laga cirib tiro tuugada iyo maandooriyaha laga cirib tiro haddii Ilaah yidhaaho.
Kuwa hadduu fiican yahay maxaa kan igu dhibsa marka?
Anaa isdhahayno.
Yah.
Annagaa isdhahayay.
Taladaada xunta.
Amerika haddii banaanka lagu daad saa imaana. Deriska yaa qaylinaya ma fahan.
Odaygo alkulista markiina odaygo askariga hor ayaa jira hor basqirki. Markuu baalku soo raaco basqirki.
Ur suura.
Isku wadatiin.
Asbax. Baalka hadii loo fiicnaa maxaa ku soo celida? Fawdiista u noqoto walaahi xaaladda dila bas.
Anaa rabino anaa fiiriyo.
Hadda kiyaa ila ficnaada dhowsaa ka hor.
Markii hore.
Kan muxuu yahay?
Ya.
Ah.
Ya.
Waxaa dhacay meesha
Saxaabanaga naga jara.
In muraadka layla iga obsadana waa aqaan. Ee xadgudub kale ma rabo.
Marka kugu darada badhiim ciidamada rabay.
In muraadka layla iga obsadana waa aqaan. Ee xadgudub kale ma rabo.